Nin qirtay inuu kufsaday saddex dumar ah ka hor inta uusan dilin ayaa falkan argagax leh wuxuu dusha ka saaray oo ku eedeeyay inay ka dambeysay kiniisad ku taala magaalada Kiambu ee dalka Kenya, sida uu qorayo wargeyska Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Waxa uu ku andacooday in kiniisaddu ay isaga siinaysay lacag gaaraysa $300 marka uu qof dilo. Ninkani oo lagu magacaabo Paul Magara Morara oo ah 29 jir Kenyaan ah ayaa hadda ku xiran saldhigga booliska ee deegaanka Ruiru ee ismaamulka Kiambu ee dalka Kenya. Wuxuu sheegay in kiniisad ay siisay lacag dhan $300 kadib markii uu fuliyey amar ay siisay oo ahaa inuu dilo saddex haween ah. Kiniisadda waxa i baray, ayuu yidhi, sanadkii hore saaxiibkay. Qof kasta oo aad disho waxaa lagugu siinayaa, ayaa lii dhahay, ayuu yidhi, lacag gaaraysa $300. Waxaana la ii sheegay, ayuu dhahay, in haweenku ay ahaayeen kuwa ugu fudud ee la dilo. Ugu dambeyntii, dambiilahaasi ayaa waxaa gacanta ku dhigay waaxda dambi baarista dalka Kenya ee loo yaqaano DCI. Dhacdadaasi ayaa noqotay dhacdo aad iyo aad looga hadal hayo guud ahaan dalka Kenya.